Magacayga waa Xasan Xaaji Cali. Waxaan ka mid ahaa dadkii matilayay filimaantii aad tiifiyada ka daawateen oo ka hadlayay dastuurka. Filimadaas waxaa ka mid ahaa filimka dastuurka oo inoo sharxayay dad hadday meel isku wada yimaadaan inay u baahan yihiin xeer kala haga diinta iyo dalka. Filimkaasoo inoo sharxayay in dastuurkeena uu ku salaysan yahay diinteena Islaamka. Laanta fulinta oo sharxaysay maamulka dowladda. Baarlamanka oo inoo sharxayay xilka xildhibaanka iyo nidaamka loo maro sharci dejinta. Garsoorka oo inoo sharxayay in sharciga loo siman yahay. Dhulka iyo hantida. Filimkaasoo inoo sharxayay hantida laysku haysto in loo maro sharciga ama xeer dhaqameedka. Awood kobcinta dumarka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Xisbi siyaasadeedka iyo qaabka loo asaaso. Amniga iyo dib u heshiisiinta, kaasoo inoo sharxayay doorka bulshada ay ka cayaari karto amniga iyo wada shaqaynta dowladda iyo shacabka. Filimka hadda aad daawan doontaan wuxuu ku saabsan yahay federaalka, waxaana ka hadlaya rag fadhiya maqaaxi oo fadhi ku dirir ah oo nin walba uu ka hadlaya fikraddiisa.
Ceelka jiidoogiisaan lacag.
Yow biyaakeen ciddaa oo mane way sii cayaar dhaaf ceel ka soo.
Caasha dheer, Caasha Cabdulla la hadlaya.
Caasha maa noogta?
May, Caashoy waa noo yar.
Wadayle.
Meeshaa inaan kuu koodiyaan rabaa.
Baalka.
Madiidanta shaah waa macaan yahay.
Yarka yar maa dhaadid.
Maya, yar maaya, xaajiga.
Xaajiga, ah.
Xaajiga, ah. 90 kilomitir marka xagga Baraawo la aado, yaa garaska Boorame yaa kala bara Baraandir iyo muxuu ahaa iyo War maya, waa garas oo Kuunyo Barrow agtiisa.
Boorama ku yaal.
Waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaayo male.
Waa garan.
Adinka dhallinyaraa tihiin, annagu beledii baadiyaba annaga wax ku soo dhaqannay.
Waa garan.
Hadda ka hor waxaa dhacay, nin baa meel ka cabbi jiray, xawayaan geeluhuu lahaa. Maalintii dambe geeli markuu oomo naqi dhammaaday, geeluu soo aroorsaday. Wuxuu yimid ceelkii. Nin baa ka hor yimid oo wuxuu yidhi: "Meesha anaa iskaloo xirmaystaye, geelaaga la tag, bax hor, geelaaga la tag." "War xaggee aadaa?" "Meeshaa doonta cirka aad." Ilaahay amarkii nabsi waa soo degdegaaya. Markii dambe kii oo ninka u diiday ceelka inuu geela ka waraabsado yaa dani qabatay, baadii ugu tegey. "Waxisii," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Saan wax kuu siin lahaa adaan yeelin, soo maa adaan hee yeelin. Shalay markii geelaygii aniguba aan homanaa, mar haddaad cayriso dhulkii xiratay, maanta aniga waxba ha soo doonan. Nin walbaa tiisaa ku fadhiyo." Haddii hadda cirifka u sheeya Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa Lowi Caddo Soomaalida degtaa, hal meel baa laga wada xukumi jiray, wax dhibihuna ma dhex mari jirin. Laga aqoono.
Federaalka dadkaan fahansanayn, qof walbaba wuxuu goosanayaa meeshiisii, wuxuu iska dhigayaa inuuba dowlad gaara yahay.
Waaba taan ku leeyahay.
Macnuhu ma aha dowlad gaara ee waa inuu gobol gaara yahay oo uu ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Macnuhu waa in sidaa loo fahmo ee laakiin waxaan la fahminba macnihii federaalkii baa ma la fahansanayn. Arrintaas aan arkaa.
Matalan
Afgooyaan.
Maya, askari buu aabbahay ahaa, wuxuuna ka yimi Mudug iyo halkaa.
Haye.
Warka waa la caddeeyaa, ma ogtahay?
Waa sax wey.
Afgooyaan ku dhashay. Nato konoshuuta Afgooyaya ku taalla.
Ayaa kugu qoran.
Kugu qoran.
Kaartanaashtadaada.
Tesere kanoshaminta.
Kalsamiinta.
Ha.
Very good.
Yaa igu taalla.
Waa garan.
See laygu dhihi karaa meeshaad ku dhalatay Laaji camal baad ka taho, waxaad aadaysaa Gaalkacyo?
Kama soo geli.
Waa tegaysaa, waa tegaysaa.
Adduunku ma
Federaalka qabuu ku leeyahay ninkan.
Waa tegaysaa, federaalka qabo, federaalka qabo.
Maydaan fahmin.
Macnaha haddii ninkan hadda aabihiisu ku dhashay Gaalkacyo, Gaalkacyo unbuu kusoo jeedaa. Macnaha waxaa la rabaa xaqa qofka in la siiyo federaalku saas ku jiraa, sababtoo ah nin baa Afgoy u dhashay, isaga Afgoy uma dhalan, mogta.
Uu ku dhashay, uu ku dhashay.
Ma fahanti? Marka kii marka
Uu u dhashay waa dadkaasu ka dhashay.
Marka ma noqon karo, waa inuu wadankiisu tagaa kan xaqiisu helaya.
Maya, okaadi, meeshaan u dhashay maba isfahmi karno, kuma dhaqmo.
Maya, horta dadkan waxbay sifaasanayn. Ka guuro gobolkaad ku dhalatay, gobolkaas kala deg ma la dhihin ninkaan.
Lama dhihin.
Gurigaagi waad leedahay, cid kaa Kaa xaqiraysa malaha. Waa deganaanay, ciddaada waa la degan, saaxiibada waxay dhan isla deganaanaysid, laakiin kama noqonaysid macnaha wax madaxa.
Ee haddaanan hore umar ka samayn karin avantage aanan ka noqon jirin wasiir ama ka noqon karin dibutaati.
Haddaad ka noqonayso Dadkaagiaad aaday, dadaad ka dhalatay.
Kuwaana yaqaaniin waho, kuwaasna yaqaaniin.
Baloonigaad isla ciyaaraysin tan.
Xuduntaydu meeshay taalaan rabaa.
Dadku inay amni iyo nabad ku kala noolaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan federaalku tuu doonayo waa taa. Dee federaalka idinkii baan fahansanayn.
Aan baranaa ka horeysa ukaadi, aan baranaa ka hor, aan barano federaalka.
Sidaad ku aragtaan filimka gaaban, waxaa cad in dadka intiisa badan aanay u kala caddeen nidaamka federaalka ah waxa uu yahay, sida uu ku soo jeediyey shakhsi ka mid a dadkii doodayey oo yidhi bal aanu baranno nidaamka federaalku waxa uu yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay federaalka? Federaalku waa nidaam maamul siyaasi ah kaasoo suurtagelin kara in qarannimada loo wada dhan yahay, iskuna xiri kara, iskuna soo dhoweyn kara nidaamka dowladda iyo shacabka iyo baahinta maamulka ee dowladda. Waxaa horey u qaatay nidaamka federaalka ah wadamo badan oo 25 ah oo ay ka mid yihiin wadamada aynu naqaano ee Ruushka, Maraykanka, Imaaraadka, Koonfurta Afrika, Etoobiya iyo Jarmalka. Wadamada qaarkood iyagoo aasaasiyan federaal ah ayaa haddana ka fogaada isticmaalka ereyga federaal sababo kala duwan awgood. Wadamadaas waxaa ka mid ah dalalka South Africa iyo Spain, halka dhowr wadan oo kalena ay hadda u guurayaan nidaamka federaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Ciraaq iyo Suudaan. Soomaaliya marka aanu u soo noqonno, waxaa qodobka 49aad ee dastuurka uu farayaa in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqon karaan dowlad goboleed ama state. Hase yeeshee faahfaahin iyo falanqayn qoto dheer oo ku salaysan heshiis iyo is-aaminaad tixgelin ayaa loo baahan yahay si la isula meel dhigo arrimo badan oo ay ka mid yihiin xuquuqda muwaadinka, dhismaha qaybaha kala duwan ee nidaamka federaalka, xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, habqaybsiga khayraadka dalka, awoodda loo igmanayo gobolada iyo wixii la mid ah. Su-aashan iyo su-aalo kale oo fara badan ayaa noqon doona kuwa u baahan inay Soomaalidu deristo, ka doodo, iskana kaashato sidii xal loogu heli lahaa. Astaamaha lagu garto nidaamka federaalka ah waxa uu sheegayaa waa inuu leeyahay isxukun iyo xukun wadaag labadaba, taasoo macnaheedu yahay inay dadku isxukumi karaan iyagoo dooranaya madaxdooda, dowladda hoose, kuwooda degmooyinka, kuwa gobolada iyo kuwa maamul goboleedkaba. Tani waxay suurtagelinaysaa inay dadku oggolaadaan canshuurta degaankooda laga qaadayo, islamarkaana ay go'aan ka gaaraan sidii canshuurtaas loo qaadi lahaa. Tusaale ahaan, inay dadka maamulka deegaanka faraan in muhiimadda kharashka lagu xoojinayo amniga ama waxbarashada ama caafimaadka ama biyaha ama jidadka iyo wixii la mid ah ee deegaankaas. Sidoo kale waa inuu federaalku leeyahay astaanta xukun wadaagga ah oo macnaheedu yahay in deegaan walba ama maamul goboleed walba uusan iskiis uga madax bannaanayn ee qarannimada ama waddanka uu leeyahay dowladda dhexe oo federaal, taasoo waddanka ugu xilsaaran arrimaha difaaca dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, samaynta lacagta, maamulka laanta socdaalka iyo mas-uuliyiin fara badan oo kale. Si dowlad federaal noocaas ah loo helana, waa in shacabka waddanka oo dhani gobol walba oo uu joogo ka qayb qaato canshuurta oo uu ku bixiyaa sidii dowladda dhexe ee federaalka ay u gudan lahayd waajibaadkeeda qaran. Dastuurku ma wada qeexayo qaabka nidaamka federaalka loo hirgelin lahaa dalka Soomaaliya. Muwaadin ahaan waxaad xaq u leedahay in ra'yigaaga aad ka dhiibato kana qayb qaadato doodaha ku saabsan nidaamka federaalka iyo sida uu u shaqayn lahaa inta aanan dastuurka loo qaadin afti dadweyne ee lagu gaarayo dastuurka rasmiga ah ee dalka Soomaaliya.
Ammaan huban bay rabtaa, hanaan federaalayo dastuur hirgalay.